Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaannu eegi doonnaa waraysigii guddoomiye Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee u dhashay Xawaadle, maalintii shalay ahayd uu dhiibay. Waraysigaasi haddii gadaal aan u milicsanno macno badan ayuu samaynayaa. Weriyaha oo aad mooddid in su'aalaha uu ku kululeynayey guddoomiye Cali Jayte waxa uu weydiiyey: "Guddoomiye, magaalada Muqdishow ma imaanaysaa?" Guddoomiye Cali Jayte waxa uu ku jawaabay: "Magaalada Muqdishow bil ayaan moogahay, sabab hadda aan u aadana meeshaasi ma taallo. Wax walbana sabab baa loo sameeya." Hadal u dhigma. Sidaa markuu yidhi guddoomiye Cali Jayte, waxaa la weydiiyey: "Ma ka baqaysaa oo ma ka cabsanaysaa magaalada Muqdishow inaad aadid? Cabsi maa kaa haysa?" Yacnii hadalkaasi ama su'aashaasi waxay u dhacaysaa: Damujidiid miyaa ka baqaysaa? Yacni Damujidiid oo aad ishaydaan miyaad ka cabsanaysaa inay ku dilaan ama ay ku dhaawacaan ama ay ku qarxiyaan? Ilaan hadda ka hor Xawaadlihii Shabaab la dagaalamay intoo dawo loo soo qaaday magaalada Muqdisho, dowladda ay u gurman weyday, ayaa Xawaadlihii intuu isxilqaamay waxa uu Xawaadlihii geeyey, ma arkayse, guriga guddoomiye ku-xigeenka ee, ma arkayse, aqalka sare. Halkaasaana lix jog bointi kadib loogu galay oo waxaa weeye lagu dhibaateeyey Xawaadlihii meeshaasi ku jiray. Guddoomiye Cali Jayte su'aashaasi si fiican buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Haddaan Xamar aadayo, anoo ciidamadaydii wataan tegayaa, cid aan ka baqaayo ama isoo hor istaagi kadhaana ma jirto." Hadalkaasi ayaa sax ah oo guddoomiye Cali Jayte wuxuu ka dhashay beesha Xawaadle. Xawaadlena waa dad dagaalama, waa dad, ma arkaysa, macnihii xisaabtooda goosan kara. Yacni haddaan baxaayo anoo sacboola ma aadaayuu yidhi, anoo qoryahaygii wata, ilaaladaydii wata oo aan ishubo ayaan Xamar ka degaaya. Xamarna waa caasimaddii Soomaaliya oo waxaa weeye qof walba ayaa iska leh, qolo gooni u sheegan kadhaa Muqdisho ma jirto. Hadal u dhigma. Guddoomiye Cali Jayte waxaa la weydiiyey su'aal kale. Waxaa lagu yidhi: Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Gaal Jecel ayaa adiga wax kaa sheeg sheegaayey, ka warran baa la yidhi. Cali Jayte wuxuu yidhi: "Anigu xildhibaan ma ahi, taliyo ciidanna ma ahi." Laakiin wuxuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow buulasha yuusan ka soo hadlin iyo meelaha ariga lagu xareeyo oo kale iyo doorooyinka, horta dhulkiisii ha xoraystuu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii xoraynta maxaad isu raacin weyday? "Anigu dhulkaygaan soo xaraystay, soo xoraystayuu yidhi. Amiin Jeesow isagaa laga rabaa, maadaama gobolka Hiiraan uu wax ka degan yahay, inuu dhulkiisii xoraysto oo, ma arkaysa, meesha doorooyinka ay ku xaroonayaan inuusan ka soo hadhadlin. Yacni ciidamo intaan kaxeeyo, aniga ciidan askari dawladeed ma ahi buu yidhi, sarkaal dawladeedna ma ahi, taliyo ciidanna ma ahi oo dawladeed. Anigu beeshaydii aan difaacayaa, gobolkaygaan difaacayaa, deegaankaygaan difaacayaa. Daahir Amiin Jeesow yacnii meesha uu ka soo jeedo haddii ciidamada qabiilkayga intaan kaxeeyo oo aan geeyo aan waan xorayna aan dhaho, dee qabiil qabiil la kor saaray bay noqonaysaa buu yidhi. Taasina hadhowdii sax ma noqonayso sida Soomaalidu caado u ah ama caadada ay ka dhigatay. Marka si kastoo ay ahaataba, su'aashii laga weydiiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sidaasuu uga baxay mudane Cali Jayte. Cali Jayte waxaa la weydiiyey su'aal khusaysa Cali Guudlaawe iyo isagu waxa ay isku qabteen. Cali Guudlaawe waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Oo u dhashay Warsangeli Hartay Abgaal. Waxaan ognahay Cali Guudlaawe wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle. Cosoble oo Xawaadle u dhashay markuu meeshaasi joogay iyo Waaramiya midkood ma sixi karo, waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenuu ahaa horta, sidaasaan ognahay. Adiga nin Xawaadlaha markuu madaxweyne ahaa, Cali Guudlaawe ku-xigeenuu ahaa. Marka maxaad isku qabateen baa la yidhi. Waxaana ognahay hadda in gobolka Hiiraan uu leeyahay, ma arkayse, Xawaadluhu ay leeyihiin inta badan annagu Hirshabeelle ka mid ma nihin, oo guddoomiye Cali Jayte nafsadiisii uu ku dhawaaqay Hiiraan State, maamul gaar ah oo ka madax bannaan Hirshabeelle, kaasoo isku tashi madaxtooyadiisii haatanba lagu dhisaayo, isla markaasna macnihii uu leeyahay annagu shaqo kuma lihin Hirshabeelle, dowladda federaalkana shaqo kuma lihin ilaa iyo nala soo afgarto. Wuxuu yidhi dagaal baa la galay buu yidhi, dagaal ha la galaa la yidhi Cali Jayte, Shabaab ha lala dagaalamaa la yidhi. Bajetkii loogu tala galay in Shabaab lagula dagaalamo oo xisaabtiisu ay ahayd ilaa iyo 4 milyan oo dollar, oo dagaalkii Shabaab ka dhanka ahaa annaga nagu soo aadaysay ay ahayd kaasada ee ma arkayse dowladda Hirshabeelle in laga soo saaro, meeshay 4 milyan aan ka sugaynay, wuxuu yidhi Cali Guudlaawe 10,000 oo dollaruu noo soo taagay. Guddoomiye Cali Jayte wuxuu isweydiiyey lacagtii kale xaggee aaday? 3,990,000 oo dollarka Maraykanka ah oo loogu tala galay howlgalladii Shabaab aan kula diriraynay xaggay aadday ee ahayd in nala siiyo? Su'aashaasi weli waxa uu weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wuxuu yidhi howlgalka macnihii Shabaab lagula dagaalamayey daacad kama ahayn ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, ma rabin mana doonaynin, daacadna kama ahayn. Hadduu daacad ka yahay xuquuqda gobolkan uu iska leeyahay, dagaalkii Al-Shabaab lagu baaqay, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay aanu la galnay, bajetkii ma uusan ceshteen oo 10,000 oo dollar nooma soo taageen meeshii 4 milyan oo dollar aan ka sugaynay. Guddoomiye Cali Jayte sidaasuu waraysigiisa ku sheegay. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanayay, isagoo u hadlayay si siyaasi ah iyo isagoo u hadlaaya si ma arkayse macnihi beeleed iyo isagoo u hadlaya si heer state intaba, iyo isagoo weliba waraysiga ku muujinayay waaye aragnimadiisii uu u leeyahay yacni la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab iyo macnihii khibraddii uu ka soo macnihii khibraddii uu ku soo qaatay furmihii dagaalka. Cali Jayte waxa uu ummadda Soomaaliyeed u badhaamiyey, hoga tusaaleeyey, xataa in dowladda federaalka Soomaaliyeed daacad aanay ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isla markaana Xawaadle lagu fiirsaday la dagaalanka Al-Shabaab, lagu cidleeyey, lagu keli yeelay, dhaqaalihii looga goostay, misna shagaa dagaalka markii ay toos u galeen Shabaab ay meel iska saareen lagula colloobay, iyadoo aad moodid in Shabaabkaba ma arkaysa ay u shaqeeyaan nimanka Villa Soomaaliya haatan fadhiya ee uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisii Damujidiid loo yaqaano, walow Dal Jiray hadda isku dhaceenba. Haddaba dagaalkan markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqayey, ciidamada Digil iyo Mirifle aad bay u diyaarsanaayeen, dagaal inay galaan bay rabeen. Soomaali oo dhanna waxay lahaayeen Shabaabka meesha ugu badan ukumaha uu soo dhiganayo waa deegaanada Mayland, nimankan may dagaalamaan, maxaa qaldan? Dagaalka marka khiyaanuu ahaa. Dagaalkaas intaan la qaadin waxaa noolayd almost intaasoo kun oo askari oo markii dambe macnihii shirqool ku dhiman doona, khiyaano ku dhiman doona, oo xeryaha jaajuusiin loogu daray, qaraxyo lagu laayey, hubkii laga furtay oo loo gacan geliyey Al-Shabaab. Haddana Shabaabkii la yidhi wuxuu qabsaday lama sheegi karo, cidduu dilay lama sheegi karo, ma arkayse macnihii lagama hadli karo la yidhi, oo askartii meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii idaacadaha laga qariyey, oo weliba weriyaashii loo hanjabay oo la yidhi.
Marka xilligaasi waxaanu sheegnay dagaalkan inuusan daacad ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisii, ay tahay dhul furasho nimankan hiraabka la leeyahay ay ku heshiiyeen in la wiiqo awoodda ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo uu dhisay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo saaxiibbadiisii Nabad iyo Nolol oo ka go'nayd in yar marka laga reebo dowladnimo rasmi ah Soomaaliya inay u tallowdo. Isla markaana ma arkayse macnihii Soomaalida kuwa mooryaanta ah ay diidanaayeen oo macnihii ay u arkayeen haddii nidaam iyo dowladnimo Soomaaliya lagu soo dabaalo in aanay waxba helaynin, qas iyo fawdo si ay kuraas ugu helaan ay ugu joogaan. Lafta Gareen iyo dowladdiisa waxaan uga dignay oo aan u sheegnay haddii dagaalkan aad gashaan in la idinkaga bixi doono haddaad tihiin reer Mayland, isla markaana dhabarka la idinka toogan doono. Dagaalkan ka fiirsada, ka fiirsada. Caqligii wanaagsanay itaal inuu ka roon yahay bal eego hees bay ahayd. Sidaasaan u sheegnay, tii bay fuliyeen. Waxaa weeye ciidamadii Masagawaay iyo Galcad iyo dhulkan lagu daadiyey, idinka ayaa nooga sheekaynaya inta ka dhimatay: 1000 1000, 500 500, 400 400, 300 300, 200 200, 2 2,000, 1000 1500, iyadoo aan la sheegaynin loona diiday meediyaha. Alcadaala oo sheeganaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed uu la soo fadhiistay indhacadays, indha adeyg, iyadoo la dilay boqolaal askari oo Soomaaliyeed, Dir leh, Daarood leh, Hawiye leh, Digil iyo Mirifle leh, oo beesha shana, beesha Danwadaag leh, uu yidhi waxba ma dhimanin. Markii su'aasha lagu adkeeyena uu yidhi 7 keliyaa dhimatay, wax kale waa been. Tuutooyin tuutayaashan la soo dhigay baraha bulshada, baabuurtan gaashaaman oo macnihii Shabaab ay qabsadeen, waxaanoo dhan waa been. Ma arkayse meediyaha idaacadda Cabdiqaasin uu leeyahay Universal loo yaqaano uu la soo fadhiistay. Walaalayaal, guddoomiye Cali Jayte waxaa weeye waraysiga uu dhiibay si toosuu u sheegay in daacad aan laga ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Taasina waxay ugu sugnaatay aayad dadka reer Digil iyo Mirifle oo hadda macnihii dagaal geli raba. Waxaa loo baahan yahay inaad ka waantowdaan, isla markaana aydan isku qasmin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo adinka. Howlgal baa la gelaa inta laydin dhaho yaan dhabar laydin dhabar wareemin. Sirdoonkiinni gooni waa inuu idin ahaadaa, waa in aan bahasha isku qasnayn. Meytida la iskuma qaso. Waad ogtihiin in laydin baabiyaal rabaa. Dhulkiina xoraysta, isku tashada, laakiin isku milan maya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.